Cumar Geelle oo soo raafay, toos buu usoo raafay, waa soo masaafuriyey wax allaalihi wixii Soomaali diid ahaa, daasadahoodii iyo qorofadahoodii iyo waxay siteen ba dibadda usoo dhigay. Maanta Ismaaciil kugu maallay, Ismaaciil Cumar Geellow, inta aad noolayd maanta Soomaali u helisay. Kaarkii victimka ahaa baa lasoo cusboonaysiiyey. Isaaq baa la laynayaa baa midiyaa lala soo fadhiistay.
Nin walo Isaaqa Xamar joogaba hala dilo. Xamar iyo Berberiya baanu imanaynaa, waanu ku shahiidaynaa. Garoowe iyo Hargeysaanu duminayna.
Garowana waa la xasuuqayaa. Garowe miyaanay Soomaali ahayn? Hawiya dameeruu dhaqdaa, Hawiya dameeruu dhaqdaa, waa sax, laakiin adigu buuriyada gaaladaad dhaqdaa, gabdhihii suuqa dhexdiisa dharka lagaga saaraya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka dug soo gaara sii share garay. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, bad hayna gelin. Haddii kale Nebigu sallay, allahuma salli calaa sida Maxamed. Dalka iyo dadka iyo diintana ilaalaynu ka nahay, ilaalo waa ilaashanaynaa dhaqankeenna, diinteenna, dalkeenna iyo dadkeenna. Dalkiiyo dadkuna waajib baa kaa saarane. Barnaamijkaa share garay oo leegta ku boob, dalkiiyo dadkana usoo ducay, soona dhowow. Qodobkeena koobaad, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, kugu maallay, kugu maallay, Ismaaciilow, kugu maallay. Sanadkaa maanta Ismaaciil Cumar Geelle ummadda Soomaaliyeed waad u hiilisay. Wixii hore oo dhan waa wacudaa, waxaad ummad kale qaybinaysay, dad madaxa isu gelinaysay. Sanadkaa maanta ah qofka libintiisana waa la sheegaa, xumaantiisana waa la sheegaa. Ismaaciil Cumar Geelle maanta ummadda Soomaaliyeed waa u hiiliyey, golaha ammaankiina waa uga hiiliyey. Bal hadda eegi, UN-ka markii la joogay gaashaanku u daruuray, wuxuu yidhi: "Waar waxaan wasakhda ah ee cuqdada qabay, xanuunka ee lafaha sita, anugu waqti uma hayno. Soomaaliya waa mid," buu yidhi. Haddaba maxaa dhacay? Dalkii Jabuuti wax allaale iyo wixii argagixiso SNM ee joogtay, cabaad weyn tahay, ee buuryo dhuuqa ahayd, ee baarada gaalada leefaysay, ee ummadda Soomaaliyeed doonaysay inay kala goysay, Ismaaciil wuxuu yidhi raaf baa ka dhacay. Sidii Oromadii baa loo raafay, sidii Oromadii. Caawa Jabuuti raaf baa ka socda. Waxaa la raafayaa wax allaaliya wixii argagixisada SNM ah oo cabaad weyn ah oo Soomaalidiid ah oo gooni isutaag iyo sheeko jecsan iyo buryo dhuuq ah oo dhan. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle maba arki karaba. Wax la yiri qunsuliyad anugu aan fahmi waayeba markii horeba. Ismaaciil anugu qunsuliyadda iyo daba garanayo magaranaysa idhaafa buu yiri. Ummad waalan anigu taafad uma hayo. Wax lagu sheegi jiray qunsuliyad albaabadaa loo laabayba. Wax allaaliya wixii cabaad weyn joogtay ee SNM ahayd ee Soomaalidiidka ahaydna saaka waxaa kuuri guudkii iyo kaarti A iyo kaarti do iyo raaf baa ka socda magaaladii Jabuuti. Raaf baa ka socda iyo dalkii Jabuuti waxaa la raafaya wax allaaliya wixii cabaad weyna. Qofkan Soomaalinimo, Soomaali waa mid qofkaan laga maqal oo iidoora maanta jooga Jabuuti waa raaf. Ismaaciil Cumar Geelle, hambalyo iyo gobonnimo iyo salaan iyo bogaadin baanu hawada kusoo marinaynaa. Sanadkaa maanta ummadda Soomaaliyeed waad u hiilisay. Eegey, guuleysaanu ku leenahay. Wax allaaliya in allaaliya inta joogta hadda Jabuuti ee waxa weeye macal islaanta dhabarkeeda ku jirana ka soo saar. Meesha ummadda Soomaaliyeed laga dhibaateynayey ee laga baabi'inayaba dalkaad madaxweynaha ka tahay bay. Waxaad horumar u gaari weydeen reer Jabuuti biyo la'aanta, haraadka, abaarta, koronto la'aanta, xanuunka, kaneecada, ba iyo hoogaba waxaa ku hayaba waa dadka xuna gaalaleefka ee waxa weeye Soomaaliya inay kala go'do iyo ba iyo hoog iyo balanbal. Maantana Netanyahu kana Hargeysa eegi oo gabdhihii Soomaaliyeed sida gabdhihii suuqa dhexdiisa dharka lagaga saaraya, gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa. Qodobkaas si gaara baan isu dultaagaya ee hambalyada iga gaarsiiya Ismaaciil Cumar Geelle. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato, argagixisadii cabaadweyn tahayd Jabuuti waa laga raafaya. Sida Oromada loo raafayo baa loo raafaya. Sida Oromada magaalooyinka Soomaaliya looga raafayo baa caawa Jabuuti guri kasta jandarmaarey, ciidan dhiyaado jandarmaarey busaa ugu sii daayo Ismaaciil Cumar Geelle. Wax allaali wixii Soomaalidiid ahaa oo dhan waa la raafaya. Saylac iyo Lughayaa laga soo daadinaya. Guuleyso madaxweyne, abaalkaad ummadda Soomaaliyeed u gashay way kuu haysaa. Sidii aad golaha ammaanka uga hadashay oo qareenkaagu uga hadlay, ficilkii ficil la mid ah maanta Jabuuti ka fulisay. Waana kugu taageersannahay, waana kugu hambalyeynaynaa, guuleysaan ku leenahay. Qodobka labaad, magaalada Hargeysa ahayd waxaa tegay niman Yuhuuda oo Netanyahu ilmaadeeradiisa iyo walaalihiisa. Gabdhihii Soomaaliyeed ee dhaqanka iyo diinta lahaa, markaan idin leeyahay, waxaan markaan leeyahay Ciro Islaam maaha, markaan idin leeyahay been baad iga moodeysaan. Diintii waa bedeshay markaan leeyahay been baad iga moodeysaan.
Bal isagu diinta ha badisay, dadkii Soomaaliyeed iyo ummadii Soomaaliyeed diintooda hadduu u nabadgelin lahaa, wax dhan bay ahaan lahayd. Gabdhihii inta la soo kaxeeyey oo khayriyaddii la keenay suuqa dhexdiisa, gabdhihii maryaha laga saaraya. Sawirkan aad arkaysaan, ma aragtaan? Waa gabadh Soomaaliyeed oo magaalada Hargeysa joogta, iyadoo asturan buu ninkaasi maradaa saaray, maradii Netanyahu buu saaray. Sawirkan ku xigana fiiriya, wuxuu ka diirayaa xijaabkuu ka diirayaa. Hargeysa suuqa bartankiisa gabdhihii dharka lagaga dhigaya. Gabdhihii Soomaaliyeed ee islaamka ahaa ee asturnaa, eegay, inta banaanka loo soo saaray baa laleeyahay maryaha iska dhiga. Inkaas shareeco islaam iyo mid gaalo, dhaqan gaalo iyo dhaqan islaam, mid uu xaq ugu leeyahay adduunkan aan maanta joogno, xitaa ee reer galbeedka, qof aan waxa weeye waddada iska mariyay jirkiisa ma taaban kartid, dharkiisana ma taaban kartid, mamnuuc weeye. Naagta gaalada ee timaha qaawan halkaa maraysid jirkeeda ma taaban kartid. Isaguna gabadh Soomaaliyeed buu jilbaabka ka diiraya, wuxuu ka qaadayaa masarka iyo jilbaabkiisa, iska diir buu leeyahy. Ictiraafkii baa yimi buu yiri, ictiraaf shaloon buu yiri, diir. Hadda gabdhihii waxaa lagu khasbayaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere joogay inay dharka iska dhigaan. Wuxuu yidhi: naahuudayaal iyo kufraad nebiye moodeen, nacluhu ku fuulay baad daba nashlayseen, nasabadaatiin gaaladaad nici lahaydeen. Yacni 100 iyo dhowr iyo 20 sano ka hor suugaantii laga tiriyey maanta hortiinay taallaa. Waa gabarh Soomaaliyeed, ictiraaf baa la yidhi, waa inaad maryaha diirtaa. Maalin dhow Hargeysa iyo Burco iyo Berbere waxaad ku arkaysaan gabdhihii Soomaaliyeed oo haaf sita, haaf saraawiil qaaqaawan sita, timihiina u diiran yihiin. Jabuuti wax ma laga sheegi jiray? Dhihi jiray Jabuuti baa Jabuutiyaanku way qaaqaawan yihiin. Been iqarso. Ictiraafka waxaa ka kow ah in maryaha la dhigo, in diinta laga baxo, in waxa weye laisqaawiyo, in khamrigu waxa weye inay daanweyne noqdo baa ictiraafku ku xidhan yahay. Horteenu dharka kaga saarayaa gabarh Soomaaliyeed, ku qaawinaya madaxeedii ku qaawinaya. Wuxuu leeyahay ictiraafka dad doonaysaan ha waa inaad mari, sababtoo dadkan dhowr iyo 30 sannadood baa waxaa lagu lahaa ictiraaf heli maysaan ilaa aad waxa weeye diinta gaalada gashaan. Haddana bahal baa loo soo sameeyey, Abraham Accord la yidhahdo, laysku soo muuq, dhinac baa laga tusexlay, dhinacan waa islaamkii, dhinacna waa yuhuudi, dhinacna waa kristankii, halkan buddhistii baa ku jira, hinduugii baa ku jira, halkan waa laysku muuqalay wataa. Waxaa intaas sii dheer kaarkii victimkaa lala soo baxay. Isaaq baa la laynayaa, Berberiya Burco iyo Hargeysaa loo soo socdaa. Waxay dheheen Isaaq, qofkii Isaaqe la arko. Hadda iyagaa waxay lahaayeen, kuwa ismadooda iyo culimadooda waxay lahaayeen, qofkii aan Isaaq ahayn Berberiya Hargeysa lagu arko hala dilo. Iyagaa shalay ku khudbadaynayay. Odaygii asaasiqa ahaa ee xanuunka ahaa ee 2015-kii ummadda Soomaaliyeed tusay inuu waxaan xaar yahay, xaar saxare meelyan inuu yahay, baa soo fadhiistay. Isaaq, Isaaq baa la laynayaa, Isaaq baa waxaa la yidhaha lagu jihaado, Garowana waa loo socdaa, Puntland baa loo socdaa. Waryaadhaheen idooro ismaqlaynaa. Cabaadweyney, ninkan naasaha weyn ee axmaqa ah, eegey, ee addoonka ah, ee Siciid Huluumbe, eegey, hadduu idinka idinla socdo oo been idiin sheegay, war dadka reer Puntland iyo dadka waxa weeye Harti, eegey, waa mid, Soomaalina waa mid. Baladeygi deegaanadana aad kusoo duulaysid aad leedahay anigaa iskale, Qarna dusheeduu sheeganaya. Bal Siciid Hulumbe handikaab yahay baan idiin sheegaya. Doqonkaa naasaha weyn isagoo niikinaya baan arkay oo le Ciro Ciro niikinaya, waa kan.
Ha joogo.
Naasa weyn.
Ka naxo naftawa, ka naxo naftawa, ka naxo naftawa.
Afka day.
Madaxweyne Ciro ha jiro.
Daya.
Ha joogo, ka naxo.
Andhow.
Ka naxo naftawa, ka naxo.
Kaasi hadduu idinla socdo, reer Puntland idinlama socdo. Meeshaad sheeganaysaan waa Qardho iyo Qow baad sheeganaysaan iyo Laasqoray, beladeygi iyo Laascaanood iyo Garowga dusheedaad sheeganaysaan. Waxaadna leedihiin reer Puntland baa nala socda, reer Puntland idinku maalay. Reer dad damiirkoodu dhintay oo handikaab ah oo waxa weeye fulay ah oo aan dadnimo lahayn oo aan garasho lahayn oo Sacuud Hulumba shiilima ka qaata iyo dad maskaxdoodii la dhaqay. Waxaan la yaabanahay gabadha iyo wiilka reer Puntland ee Cabaadweyn iyo argagixiso taageeraya. Ninka kule Garow waan leeyahay, Laasqoray baan leeyahay, oo Qow baan leeyahay, oo Qardhaan leeyahay, oo Laascaanood baan leeyahay. Ninka kule oo doonaya inuu khasab Soomaali kaaga soo goosto oo ku addoonsado, bal adigu addoonnimadii baad qaayiibsan tahay. Waxaan la hadlayaa naagaha iyo nimanka reer Puntland nala sheeganaya ama Hartiga sheeganaya iidoorka, bal dulinimadiina, iidoor oo buryo gaalo dhuuqaya baad fuftadiisii leefaysaan. Maxaa damiirkii idinka qaaday iyo dadnimadii? Anu Siciid Hulumbo waaba gartay ninka naasaha weyne doqonkaa, cuqdad baa ku dhacday oo xaasidnimo iyo xumaan ku jirta buu wuxuu u taageerayaa iidoor u taageerayaa. Adiga gabadhay maxaa ku waalay? Ninkaaga dhalinyarada adiga maxaa ku waalay? Bal inaad handikaab tahay, ninkule adiga iyo hooyadaaba Soomaali baan kaa goynaya baad leefleefaysaa. Markaas waxay leeyihin Garowana waa lasoo weerarayaa Garow. Oryaareen iidoorow, cabaad weyn, cabaad weyne, buuryo dhuuqay, iidoor wagaashow, annagu adeer idinkulama jirno, Soomaali baanu nahay annagu. Kaarkan victimka ah ee beenta waa nala laynayaa, nala xasuuqaa la rabaa. Goormaa waalantihin? Goormaa samiir qabtaan? Ma markanaad waalantihiin? Bal isdhegeyso.
Nin walo Isaaqa Xamar joogaba hala dilo. Xamar iyo Berberiya baanu imanaynaa, waanu ku shahiidaynaa. Garoowe iyo Hargeysaanu duminayna. War Garoowe miyaanay Soomaaliya ahayn iyada lafteedu? Maxay u duminay?
Waa nagu sii xoqanayaa. Garow waan duminayna oo sawdigiina lahaa shalay wanoo Garoowiya guusha, Muuse ciidanka fasaxo inoo Garoowiya guusha faqash. Goormaanu marka idina macaanaanay? Mida kale, Dhulbahantahan aad diidaysid iyo Warsangeligan aad diidaysid oo aad doonaysid dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa inaad sheegato iyo Garowe maxay kala yihiin? Qalbadaa idin jaban oo handikaab baa tihiin oo balwadda cuntaan baan la garanayn oo dad iimaankii belay baa tihiin oo xasuustii qalbigii jabay. Marna waa faqash, marna Puntland waa fiicanta. War Puntland idinlama socoto, inayna dooni mayso. Puntland waa Waqooyi Bari, Waqooyi Barina waa Puntland. Waxana waa dad wada dhashay. Annaga Harti baana la yidhahdaa, jifi baanu la midnahay. Iyo door jifi ka baxda iyo Harti baa siman. Annaga baa noo kala qoora salaaxaysaa. Dhulbahanta iyo Majeerteen baad qoodhahoodii kala salaaxaysaa. Hal DNA weeye, hal oday baana wada dhalay. Waxba dhalfada Harti ha kala salsalaaxin. Idoor baa lagu dhahaa, argagixisaa tahay, cabaad weyn baa tahay, lafaha sidataa, ummadda Soomaaliyeed baa kala goynaysaa. Waxaan arkay isagoo Hawiye caayaya oo la Hawiye meel lama degana bal la dheego.
18-kii gobol ee Siyaad Barre ka tegey, 18-kiisii caasimadood, magaalo Hawiye gaar u leeyahu keligii degan yahay miyaad garanaysa? Xamar waa la wada deganaa, ummadoo dhan baa deganay. Gobol kale oo caasimadiisa Hawiye gaar u degan miyaad garanaysa? Ma jirto.
Hawiye Soomaaliya oo dhan buu degaa. Hawiye Soomaaliya oo dhan buu degaa. Waxaa halkaa ku dhigay ee aad la cabaadaysid maanta ood la baroorinaysid ood Harti qoodhihiisa u kala salaaxaysid, Hawiyaa kuu kalifay. Hawiye kaa nasabsan, kaa gobsan, waa dad Soomaaliyeed, diin leh, dhaqan leh, akhlaaq leh, iimaan leh. Gabdhihiisa maanta aan Yuhuudi suuqa ku qaawinayn. Ii sheeganay gabar Hawiye ah oo inta Netanyahu u tago sidaa ula dhaqmayo. Maxastaadii iyo maradaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii baad nin asaagaaya waxa weeye u dhiibtay. Gabdhaha iyo waa suuqa dhexdiisa maryaha lagaga bixinaya. Hadda Hawiye wax ka sheegi karaa? Hawiye wax ka sheegi kartaa? Waxaan arkay odaygii doqonka ahaa Faysal Faaruq oo wuxuu leeyahay intaan Daarood iska ilaalinaynay, Daarood intaan iska ilaalinaynay ba Hawiyihii dameeraha dhaqan jiray nagu caqliyaysteen. Hawiye waa sax, dameeruu dhaqdaa, digirtana waa cunaa, laakiin adigu buuryada gaaladaad dhaqdaa. See kugu tahay, Faysal Faaruqu? Hawiya dameeruu dhaqdaa. Dameero, dameeruhu waa xoolo intifaac leh, waa la rartaa, biyaa lagu qaataa, reeraha ku guuraa, waa la koraa, saam waa nafle anfac leh. Laakiin buuryada Netanyahu iyo gabdhaha la qaawinayo, eegi nin baara leh, baaro oo adduunkii nacay oo homeless ah baa gabdhaha suuqa Hargeysa ku qaawinayo. Markaasaa Hawiye wax ka sheegaysaa, Hawiye wax ka sheegaysaa oo caayaysaa, leedahay Hawiye dameeruu dhaqdaa. Aduu buuryada gaaladaad dhaqdaa. Si jawaama guraan kol usuulka kaa galo, weligaabaa baara leef tahay oo buuryada leefi jirta oo jaqi jirta buuryada gaalada. Markaasaad Hawiye wax ka sheegaysa. Hawiye waa dadkaa Soomaalida halkaa jooga. Calan baa naga dhexeeya, dhaqan baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexeeya, dad aanu wada dhalanay weye. Laakiin buuryo dhuuqow waxaa sidan loo gelayay ee suuqa dhexdiisa lagu qaawanaya gabdhihii Soomaaliyeed. Waxaanu diidannahay oo aanu ka dagaalamayno oo aanan marnaba aqbalayna waa tan hortiina taalla. Goormaa marka waalantiin? Goormaa samiir qabtaan? Eegi ma marka annagana leefleefaysaan Puntland walaalahayo saa noo leefleefaysaan oo daniinaasa weyne Saciid Hulumbe uu beenta idiin sheegayo, mase markanaad waalantiin aad leediin Yuhuuday waa idin salaanay, Haa, waa idin salaanay. Dad Islaam ah oo Falastiiniyiina 70,000, 70,000 oo qof baa dhowr saacadood ugu dilay oo caruur iyo maata ah. Dad islaama hortiina saa loogu suqaarinaya, lagu baabi'inaya. Markaasaa leedii Yuhuud baan ku salaanay, gabdhahaagina aada hor wadaa oo nimankiini baa xitaa kuwii Abaarsa joogay baa futada saa ula hor ordaya Netanyahu. Bal markana is dhegeysta.
Israa'iil salaan guddoon ka timi Somaliland.
Sidaan isu fahanay iyo xidhiirka samaysmay bay kuwii xinka lagu.
Haa, salaan guud, salaan sare Israa'iil Somaliland kaaga timi. Sidaynu isu barannay oynu isu leefleefnay. Goormaad marka waalan tahay? Goormaad samiir qabtaa? Goormay ku bannaan tahay Hawiye inaad dameerihiisa ka sheekaysid? Eege, ninka sidan u barooranaya baa tahay. Buuri gaala jacayl iyo allakoodnimo adduunyada oo dhan marka miisaan saa loo saaro, cabaad weyn baa lambar wana. Shiikh, culimmadiinni, icaamadiinni iyo aqoon-yahankiin iyo suugaanyahankiin, hal oday Cali Kaariye, oday la yidhaahdo oo wadaad ah oo yiri: "War waxaan waa diin, ardiintani waa lalaka saaraya, war waxaan Ibraahim Kood waa alla koodnimo," xabsi buu ku jiraa. Isma qabataan. Adaa Hawiye wax ka sheegi karaa? Faysal Faaruq, Hawiye dad xalaala oo Soomaalinimada iyo dhaqanka iyo diinta ku toosan weye. Hadday wax musuq maasuqaana, Soomaaliya o dhan baa wax musuq maasuqday. Xaggee degaan? Muqdisho keliya deg? Aduu xaggaa degtaa? Ilaahow may nus mitir degaan, nus mitir. Waa kuwa maanta dhaqankoodii iyo diintoodii bay haystaan. Laakiin aduu dhaqankii Soomaaliyeedna waa ka tagtay, Ilaahayna waa isku dirtay, gaaladiina waa ku diiday. In Cigaal baa laga hayaa adduunkii dabaduu noo soo jeeday, adduunkii oo dhan baa dheelfo kuu soo jeediyey oo ciid afka kaaga shubay. Inan gumeed, inan gumeed dhalay haddaad maqashid, waa ninka maxaastiisa iyo gabadhiisa hortiisa nin buuryala ku baaranayo ee maanta diintii Islaamka uga baxay, diintiisa iyo dhaqankiisa uga baxay. Eegi, nin isagu homeless oo aan waxba haysan, kabaha ku sexdo oon waxba haysanoo Netanyahu yidhahdo dib jiro, adduunkao dhan caan ka ah oo homeless ah. Qof Islaam haddaad raaci lahayd, Imaaraadka haddaad raaci lahayd, maxay iga dhimi lahayd? War khayr iyo baraka idin rajeynaya Soomaaliyey, midnimada iyo gobonnimada.